Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaki aroortii waxa uu ka qarxay deegaano hoos taga magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkan oo maalmihii lasoo dhaafay iska gubay guryo iyo beero ayaa waxaa dhowr mar ay ku dagaalameen deegaano dhaca dhulka xeebta. Deegaanada dagaalka uu ka socdo saaki waxaa ka mid ah Dirin, Bursho Shiikh iyo deegaano kale, kuwaas oo hoos taga magaalooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo waayeel ah ayaa ku dhintay dagaalka saa ka socdaa, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo kale. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan Raagaceelle ayaa goordhow warqabadka KNN ugu warramay sida uu ku bilowday dagaalkii saaka, isaga oona sheegay in dagaalkan ay hurinayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Dagaalka aroortii hore bilaabo, haddana wuu socdaa. Dhimasho waa jiraan, inkastoo hadda nin oday ahoo intaana hololbelaygugu sheega uu ku dhintay dagaalka. Dhimasho waxna waa jiraan, haddase weli tirikoob lama haayo, dagaalkii aba socdaba. Degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale isasaarkooda, deegaankana waxaa la yidhaha Dirin. Deegaan waa ballaaranta, ilaa Gacal Boqolow ka socdaa, ilaa Geyfa duleedkeeda. Dagaalkan horta nima labada beelood beel kamida laga dilay. Markii adiga lagu heshii waaye oo laisku afgara waayey, ayakana qoladan kalena adiga waxbay un dhaadhaawaceen, risaaseeyeen. Adiga kabacdi dagaalka saasuu ku bilowday. Kabacdi maalmahan adiga waa la dhexgeli maage, odayaalaha loo diray, waa la dhexgeli maage. Kabacdina adiga 3 maalin ka hor waxaa bilowday guryo gubow iyo beera gubow. Maya, adiga dhowr bilood ama 2 ama 3 bilood wax ku dhow ama sidaas ay nimankan khilaafka hore u socdaa maahane, niman hore u dagaalami jirana ma ahan, nimana gurigoor diris ahayna ahaayeen. Waxaana u malayhaynaa dagaalkan inay haddii aanan sii ariyo marka la yidhaaho Shabaab inay dagaalkan ay ka dambeeyaan. Waxaan ku cadday karaa labadan beelood inay isku dhiftaan, ay rabaan inay ka dhex faa'iidaystaan. Odayaashiiso dhowr marayna dhex galeen oo macnaha isu imaaday yidhiheen xoogay waana isku fahmi waayey. Marka dana gooniyay ka leeyihiin. Marka looma baahno dagaalkan, dagaal loo baahan yahay ma ahayn. Dagaalkaas hala joojiyo, dagaalkaas baadil waaye, dagaalkaas ninka ku dhinta waa ahlu naar. Ilaahay in laga cabsado, ragga meesha ku dagaalamaya dagaalka xabadda ha joojiyaan.
Colaada u dhexaysa maleeshiya beeleedkan ayaa waayadii lasoo dhaafay waxay joogto ka noqotay gobolka Shabeellada Dhexe, mana jirto wax muuqda oo ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulka Hirshabeelle uu dhinac uga furan yahay dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan.